Maanta waxaan joognaa site-kii Kilimani, gurigii la magac baxay Imara Heights. Gurigan waa guri aad u qurux badan, meel view leh ku yaala agagaarka madaxtooyada, adeeg badan oo asaasiyo wataa, sida meeshii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, swimming pool-kii oo rag iyo dumara, supermarket, cafeteria, goobihii cibaadada aan meesha ka maqnayn, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, meesha ilmuhu ku ciyaarayaan oo qalabaysan. Gurigu wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qol shaqaalaa, saddex qol iyo qol shaqaalaa, iyo afar qol iyo qol shaqaalaa, iyo shan qol iyo qol shaqaalaa. Waa guri si casriya loo dhisahayo. Gurigan waxaa dhisahaya Turki, kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee gacanta ku haya. Adeeg badan oo dalka dibaddiisa ka keeno, material badanna waa gelinaynaa. Waa guri si tayale loo dhisahayo. Waad aragtaan shubka ku jira waaweynidiisa, tiirasha intay laaleegyihiin waad aragtaan dhismaha. Waan taagannahay, indhihiina idin macallina. Qiimo dhimid baan haddaba ku jirnaa. Qiimo dhimiddaasu cid waliba way u furan tahay, wayna ka faa'iidaysan kartaa. Waa qiimo dhimid aan oogu talagalnay bishan 10aad iyo tan 11aad, haddii Allah awood lana gaarsiiyo. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacalladiisa ku nool ee raba inay hoy ilmaha u sameeyaan inay ka faa'iidaystaan. Wabillahi towfiiq.